Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn diiradda ugu saari doono daqiiqadaha soo socda haddii ay bawaneedmana waxaa ka mid ah xiisad aad u kacsan oo ka taagana mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo, halkaasi oo la tilmaamay in ciidamo taabacsan Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya isku hor fadhiya. Barasaabka gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeysay dhowr isku day oo uu doonayay inuu ku tago magaala madaxda gobolkaasi ee degmada Garbahare, ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa taabacsan Jubbaland iyo maamulka degmada Garbahare isu istaagay ku sameeye. Goordhow shir jareed ayuu qabtay, eedayn kulul ayuu u jeediyey magaalada Kismaayo iyo sidoo kale Axmed iyo doorashadiisa. Waxa uu sheegay gobolka Gedo isagu inuu xilligani ka yahay hogaanka guud, cidaan isaga ahayna aysan ka arrimin karin, gacantayna ku hayaan garoomada diyaaradaha ee gobolkaasi. Waxuu dhanka kala tilmaamay gobolkaasi gebi ahaanban Axmed iyo sidoo kale kooxdiisa marnaba ka howlgeli doonaan. Waxauna si toosa u sheegay inta doorasho guud ee dadweyne laga qabanayo inuu gobolkaasi isagu noqonayo cidda lagala hadlayo. Si weyn ayaan diiradda u saari doonaa qodobkaasi iyo sidoo kale hardankii gobolka Gedo ee lagu yaqaanay mar kasta oo Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya isqabsadaan inay si weyn gobolkaasi ugu hardamaan oo si toosa u bilowday. Qodobada kale ee xiisaha badanna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo si weyn u taageeray Axmed doorashadiisa Kismaayo, sidoo kalena eed adag u jeediya dowladda Soomaaliya, kuna eedeeyey inay xilligani colaada ka urinayso deegaanada Jubbaland, duulaanka ku qaaday Kismaayona uu yahay mid dowladda Soomaaliya xilligani ay si weyn ugu barartay burburinta maamulka Jubbaland. Qodobada kalena dul istaagi doonana waxaa ka mid ah Saciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa isaguna si weyn u taageeray doorashada Axmed ku qabsaday Kismaayo, isaguna tilmaamay in doorashadaasi ay tahay xor iyo xalaal. Waxuuna dhanka kale ka digay duulaanka xilligani Villa Soomaaliya ee Kismaayo oo uu ku tilmaamay inuu yahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Sida Cabdullaahi Deni ayaana sheegay doorashada Kismaayo ka dhacday inayd mid xor iyo xalaal ah, si weynna xilligan ay usoo dhoweynayaan hogaanka halkaasi lagu doortay. Maamulka SSC Khaatumo iyaguna waa hambaliyeen hogaamiyahooda. Waxa uu sheegay doorasho xor iyo xalaala si weynna xilligan ay usoo dhoweynayaan inay ka qabsatay Kismaayo. Khilaafka iyo sidoo kale xilligani kala taga maamulada Khaatumo, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo si weyn usoo caddaaday, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay qorshayaal hoose wararkeennii horena aan idinkugu baahinay oo ahaa inuu jiro qorshe xilligani ay si weyn ugu samaysanayaan inay awoodooda ku mideeyaan maamulada SSC, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo xilligani durba muuqday. Dhammaan qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ayaanu si weyna diiradda u saari doonaa. Iyo daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Qadka telefoonka waxaa si toos ugu jira Ustaad Maxamed oo aqoon-yahana ka faallooda siyaasadda caalamka iyo sidoo kale Geeska Afrika. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Ugu horreyn haddii aynu ku bilowno, xiisadaad u kacsan ayaa ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi ee degmada Garbaharey. Maalmihii ugu dambeysay halkaasi waxaa laga celiyey barasabkii gobolka Gedo. Goordhow shir jareed ayuu qabtay. Bal waxyaabaha xilligani Cabdulaahi Shimbir oo si toos isagu u sheeganayo inuu yahay gudoomiyaha gobolkaasi, si adagna gobolkaasi xilligan uu gacanta ugu hayo una kula loolamayo Axmed Madoobaha lagu doortay Kismaayo.
Bismillah, waa dhowahay Maxamed, adiga iyo dadka dhegeysta oo ku xiran ama daawada kanalkaaga. Runtii waxyaabaha ma cusba. Marka dadka siyaasadda akhriya waxay leeyihiin, Carabta waxay tirahdaa "Ma ashbaha leyla bilbaarixa", xalay iyo maanta isu ekaa, marka ay la yaabaan laba arrin isku mida oo soona noqota. Anaa 2019-kii meesha aynu maraynay xilligii Maxamed Farmaajo iyo dowladdiisii ay baritaalaysay qayb ka mida gobolkana markaasi doorashadii Axmed ayaa soo noqday oo nafsi shay meeshii baanu maraynaa. Xilligaas dowladda jirta waxay isticmaashay in ay basadii ka qaaday iyada ay la wareegtay. Waxay ku kala duwanaayeen xilligaas taageerada dadku keenada ayaa waxay u badnayd dowladda dhexe, aad bay u taageersanaayeen dadka shacabka ah. Waxyaabaha kaloo aadka ugu fiicnaa waxay ahayd oo xilligaa ayaga u fiicnaa waxay ahayd in ciidamo badan oo runtii aad u hubaysan oo tababaran oo military ah ama maleeshiyad ah ama nabad sugid ah inay aad gobolka u joogeen oo kulligood taabacsanaa dowladda dhexe ee federaalka. Laakiin taa maanta ma muuqato. Waxaa muuqata in ciidankii awooddaas lahaa la burburiyey oo Xasan Sheekh markuu yimid Axmed uu ka shaqaystay, ama ilduuf siyaasadeed ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, lagana takhallusay. Taasi marka halkaas ayay isaga baxday. Waxyaabaha la yaab kale bay ahayd in aan la ogaanaynin Axmed iyo waxa uu soo wado.
Oo Axmed uu ku guuleystay in ciidankii waagaas uga dagaalamay gobolka dadkii uu soo dirsaday, waxaanu xasuusanaa inay duulaan kusoo qaadeen dhinaca Kenya, kasoo weerareen magaalooyinka, magaalada Buulaxaawo oo damceen inay qabsadaan, laakiin waa laga guuleystay. Marka ciidamadii awooddaas lahaa horta maanta ma joogaan oo meeshii waa ay isaga baxeen. Shacabiyad badanna ma haystaan. Cabdullaahi, gudoomiyaha gobolka, ninka ugu magacaaban Jubbaland, warqad ayuu ku magacaaban yahay uu soo qoray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Marka ninkii ku magacaabay inaad inta ka hor timaadid misena aad tidhaahdo gobolkii anaa sii haysanaya inta xal laga gaarayo, runtii arrin sharciyanna ma ahan, loojigna ma ahan, laakiin waxay ku tusinaysaa siraaca meesha ka jira iyo foolxumadiisa. Marka arrimahaasoo dhan marka laisku soo dardaro, waa un dagaalkii 19-kii mar kale inuu Gada kusoo noqdo oo dagaal siyaasadeedkii. Taasna wuxuu saameyn ku yeelanayaa dadka shacabka ah ee dhibaataysan, ee diyaaradaha laga joojinayo, oo isbitaallada loo diidayo, oo la cunaqabataynayo, oo hay'aduhu inay u tagaan loo diidayo. Marka Cabdullaahi waxa uu marayaa waddadii waagii ay mareen qoladii ka horreysay ee ma garanaysaa ee la socotay Farmaajo. Waana dagaal runtii aan la garanaynin faa'iidada uu gobolka u leeyahay. Anu maanta haddii aan booska Cabdullaahi joogi lahaa, anoo dadkayga u danaynaya, ama xilkaan isaga tegi lahaa, maxaa yeelay markii hadda lasoo magacaabay wax bilo ka yar ayuu gobolka joogay, waa uu imaan waayey, waana wey sidii uu kusoo galay iyo qaabkii uu ku yimid. Wuxuu ku qabtay iska dhaaf, isaga ayaa wuxuu ku ahaa si tahriib oo dhuumasho ah kusoo galay. Marka imaatinkiisii waa inuu bal ka fakiro, markuu yimidna waxa uu dadka iyo dalka u qabtay waa inuu ka fakiro, oo uu ku magacawnaa muddada sanadka ah oo uu magacaaban yahay, wixii uu qabtay oo uu soo kordhiyey waa inuu ka fakiro. Laakiin hadda inuu yidhaahdo meeshii anaa haysta, cid kalena ma haysato, anaana haysanaya, shalay ninkii aniga warqadda ay kusoo magacaabay, waxaynu ognahay inuu guddoomiye gobol inuu noqdo uu raadinayay muddo ka badan 2 sannadood oo Kismaayo u fadhiyey. Marka ninkii intaas aad ka baryeysay inuu guddoomiye kaa dhigo, maanta inaad tidhaahdid wixiise waxba kama jiraane, meeshii anaa haysta, waa iska fahanka siyaasadda oon la akhrinin weeye. Axmed iyo maamulkiisu waxay samayn doonaan cusub, guddoomiye kale magacaabi doonaan, Garbahareyna waa uu imaan doonaa, asagaana shaqada wadi doona. Xasanna Cabdullaahina wuxuu noqon doonaa nin iska jooga magaalada Muqdisho.
Ustaad, markasta oo Villa Soomaaliya sidoo kale Kismaayo isqabtaan, amaba Axmed iyo sidoo kale dowladda dhexe, dhibanayaal waxaa u noqda dadka gobolka Gedo, iyadoona ogsoonnahay siyaasad ahaan gobolkaasi siyaasiyiintiisu inay yihiin kuwa markasta dowladda dhexe isticmaasha. Arrinta marka xilligani ma la isdhihi kara Cabdullahi wuxuu kusoo aadayaa xilli 19-kiiba ka daran, waayo haatan Ethiopia oo gacanta ku haysa dhammaan garoomada diyaaradaha ee gobolkaasi, iyadoo Axmed xilligani taageeradeeda aysan ahayn mid ay Axmed Jacayl ay tahay, haddana dagaalka Villa Soomaaliya kala dhexeeya darteed waxay garab ku siin doontaa Jubbaland inay gobolkaasi si awooda u maamusho, halka dowladda Soomaaliya inay gebi ahaan bay ka mamnuucdo diyaaradaha ka socda iyo sidoo kale fuudda gaaritaanka gobolkaasi.
Waa saad sheegtay weye, ama aynu tilmaannay, oo ayaan darro haysata. Cabdullaahi ma imaan doono, wuxuu ku dhici doonaa dadka meesha degan, maxaa yeelay dowladda Ethiopia iminka saad tilmaantay waxa ay u janjeertaa dhinaca maamulka Jubbaland ee Axmed uu isku caleema daadiyey. Waxaynu ognahay maalmihii dhaweyd inuu isku dayay dhowr jeer inuu yimaado, asaga iyo rag kaloo mas-uuliyiin oo la socday, laakiin waa laga hor istaagay. Taasi waxay weliba sii sababtay in hay'adihii gargaarka IOM oo kale ay raad ku yeelato diyaarada ka socday gobolka iman lahaa, ayagana ay dheheen meeshaasi lama tegi karo, maxaa yeelay nimanka la yidhaahdo ila Soomaaliya, nimanka hadda joogaay, haddii diyaaradahooda mas-uuliyiintooda qaadaya loo diido Xamar inay ka qaadaan oo Garbaharey ay geeyaan, ayaguna waxay diidi doonaan diyaaradaha rayidka ah oo ay mamnuuci doonaan. Marka taasina waa dhibaato. Marka Cabdullaahi laba daran baa haysata oo ah meel uu ku magacawnaa awalna waxba uusan ka qabanaynin, haddana conflict siyaasadeed uu kasii dhex qarxay oo lagu dhibaataynaya dadkiisii inuu kusii dhex jiro ayay noqonaysaa. Waa laga yaabaa isaga shaksiyadiisa inay u fiican tahay Xamar hotel ku yaala intuu iska deganaado. Awalba Kismaayo hotel buu iska deganaa, hotelkaas ka yara qurxan, lacagtuna xoogaa lacagta inay ka badan tahay waa laga yaabaa inay u fiican tahay, laakiin miraheeda iyo waxa ka dhalanaya waxay dhib kusoo noqonaysaa eedooyinkiis iyo habaryarihiis iyo ayayooyinkiis iyo caruurtii adeerada u ahaa iyo kuwa abtiyaasha u ahaa ee gobolkii deganaa.
Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxuu si weyn u taageeray Axmed Madoobe. Saciid Cabdullaahi Deni isaguna waxuu taageero u muujiyey Villa Soomaaliya. Waxaan ka wadaa Axmed Madoobe aan iraade. Dhanka kale, SSC Khaatumo iyaduna waxay taageertay doorashada Kismaayo. Arrimahani marka laisku soo xeeriyo, haddii aanu marka koowaad horta laba u kala qaadno, dhanka SSC, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, sida wararkeena hore baan ku baahinay, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa jiray isu soo dhowaansho. Marka ma la dhihi karaa Axmed xilligani waxa uu haystaa taageeradii ugu weyneyd haddii ahaan lahayd maamulada dalka qaarkood iyo sidoo kale saamilida siyaasadda Soomaaliya? Waana mid mar kale Axmed usii suurtagelinaysa in qorshahani uu noqdo meel mar iyo sidoo kale dagaal cusub xilligan inay Villa Soomaaliya isku soo dejisay.
Waa saad sheegtay, waa labaynu u kala qaadaynaa arrinta Puntland iyo SSC Khaatumo. Runtii inay taageeraan Axmed, ku taageeraan go'aanka uu qaatay, keliya kama bilaabanayso in ay madaxweynenimadiisa ku taageeraan. Waxay kasoo bilaabanaysaa inuu diiday inuu kasii mid ahaado madashii wadatashiga qaranka waxa loogu yeeray, inuu diiday in waxyaabihii la malmaleegay Villa Soomaaliya iyo baarlamaanku ay ka shaqeeyeen ilaa haddana ay ka shaqaynayaan, ayadoo ay maqan tahay Khaatumo, ayadoo ay maqan tahay Puntland, Somaliland horey usii maqnayd, in isaguna uu ka soo baxay. Marka maalintaas ayuu taageero codka dadka 4.5-ka ay isku yihiin ayuu Axmed helay. Taasi marka waxay sababaysaa in Axmed lagu taageero asagana marka uu isdooranayo. Waxaa xusid mudan Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland ayaa ka mid ahaa dadka doorashada maanta loo dhaariyey Axmed madaxweynenimada dadka ka qayb galay. Waxaana uu sheegay hadalkaas macnihiisoo kale ah oo ah in ay u taageereen uguna hambalyeynayaan inuu ka hor yimid isbedelkii lagu sameynayay dastuurka iyo sharci darradii ahayd in la iska sii joogo. Marka Puntland meesha waa ay joogeen. Ninkaasi waana nin reer Puntland, madaxweyne Puntland ka noqday, waana nin asal ahaan reer Khaatumo kasoo jeeda. Marka waa la filayey in uu meesha ka soo baxo isbahaysi famil ama isbahaysi 4.5-ka qolada ay isku yihiinba ha ahaatee, inuu halkaa kasoo bixi doono. Shirna la filayo Garowe inuu ka dhaco markii Axmed hawshaan ay dhammaato, ay isugu yimaadaan Puntland, Jubbaland iyo SSC Khaatumo, loogana tashanayo aayaha dadkaasi ay isku haybta ah oo 4.5-ka ay wadaagaan. Dabcan dad siyaasiyiin oo kasoo horjeedo ayaguna aan imaan doonin shirkaas waa jiraa ama carqaladayn doona sida Xamse oo kale, laakiin misena waxa ay ka fekeri doonaan in ay samaystaan isbahaysi la dagaalama Villa Soomaaliya. Laakiin dhanka kale, nimanka siyaasiyiinta ah ayagu aan ku jirin xayndaabka sida Khayre, Sheekh Shariif, waanu tilmaanay dantooda iyo hadafkooda waxa weeye in Xasan iyo qorshaha uu wado la fashiliyo. Dhanka kale, fariinta uu dirayo Xasan Cali Khayre lama hadlaysa Soomaalida keliya, waxay la hadlaysaa beesha caalamka oo ah in uu xiriir badan beesha caalamka la leeyahay, maadaama muddo dhowr sana ah uu ra-iisul wasaare ka ahaa dalka, laguna tuhunsan yahay inuu yahay dadka aad uga shaqeeya beesha caalamka oo warbixinada bilaashka ah siiya, asaga iyo rag kaloo siyaasiyiina intaba, Cabdiraxmaan Shakuur uu ka mid yahay, lana soo shaqaynayay UN iyo infogeeda muddo la shaqaynayay. Nimankaasi marka waxay dirayaan fariin ah Xasan inuu qaswado yahay, ciidamo uu daldalayo, wixii meesha ka dhacana ma garanaysaa mas-uuliyaddeeda asaga uu qaaday. Marka waxaasoo dhan marka la isku dardaro waxay na tusinaysaa sida ay wax u wadaan nimanka la yidhaahdo Villa Soomaaliya, in dhan walbaba lagaga qaylinayo, beesha caalamkii la tusayo, qabiil ahaan loo weerarayo, siyaasad fashilan oo qabiil ka soo horjeeda oo colaad hurinaysa oo isbedel iyo dictatornimo soo wada, in sawir noocaas ay bixiyaan ayay rabaan kulligood.
Dhanka kale marka, haddii xilligani saamiladii siyaasadda ay ka hor yimaadeen doorashada qof iyo codka ay xilligani dowladda Soomaaliya ka shaqaynayso, maamuladii SSC, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay diidan yihiin, tani ma la dhihi karaa marka si kale loo fiiriyo waa mid ay fursad u siinayaan Xasan in muddo dheeraysi amaba muddo kororsi oo halkaasi ka samayso, maadaama labadii aqal xilligani Xasan u carbisan yihiin oo guddoonkii labada aqal iyo labada aqal xildhibaanadooda inta ugu badan aqlabiyadda uu hayo halkaasi? Inta doorashadani waa qof iyo cod ma ahan, halkaasi waxaa kasoo bixi karta firaaq uu Xasan uu kusii joogi kara xafiiska.
Isma lihi, maxaa yeelay nimankan way yaqaanaan, hadafkooduna waxa weeye Xasan marka uu mandate ka dhammaado in sidii ay ku sameeyeen madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay yidhaahdaan Xasanow soo bax, villada ka soo bax, waqtigaagi waa dhammaaday. Marka weliba iyagoo dee dadkii deegaanka ama dadkii goofka luqadaasaan isticmaalo sheeganayay ah, haystana taageerayaasha dowlad goboleedyada. Marka kicin dadweyne iyo inay kiciyaan dadweynaha iyo bay sugayaan, laakiin waxay xiirinayaan waa un inta mandatekiisa uu dhammaanayo oo sanad iyo bilaha ah. Marka sanadkaas iyo bilaha dhammaado waxaa bilaaban doona dhaqdhaqaaq, waxaa bilaaban doona ciidan, waxaa bilaaban doona hadalla xanafle in la isu mariyo. Markaasina waxaa imaan doontaa in wadahadal iyo la yidhaahdo doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii aan ku naqaanay beesha shanaad ama qolada Xalana joogta ama beesha caalamku ay soo farageliyaan, ay yidhahdaan Xasanow lagama yeelayo muddo kororsi, meeshii ha la aado, xildhibaanadii ha lasoo xulo, dowlad goboleedyada ha lagu celiyo awoodoodii. Lagama gaaro, leanna way muuqataa inaan laga gaarin, laakiin asaga wuxuu rabaa maadaama aan laga gaaraynin inuu yidhaahdo sida aad tilmaantay waxaynu doonaynaa wakti inaynu u helno qof iyo cod aynu ku gaarsiino. Qof iyo cod in la gaarsiiyo waxaa ka horeeya dhaqaale iyo in heshiis lagu yahay. Waxaani dadka aad idinka dhaxayso siyaasaddu waa inay kula ogol yihiin in qof iyo cod la aado. Marka ayaga haddii ay diidan yihiin, dhaqaale aan loo haysanin, lagu tuhunsan yahay in shuruucdii iyo dastuurkii aad ku ciyaartay ood baabi'isay, marka uma malaynayo inuu fursad u heli doono Xasan. Laakiin fursadda keliya oo haysta waa maxay? Waa in uu, ma garanaysaaye, haddeer sida ugu dhaqsaha badan uu ugu soo noqdo wadahadalkii, dadkii saamileyda taa tilmaantay uu la tashado, uu yidhaahdo maxaa dalka xal u ah oo uu badbaadiyay. Laakiin waddadani ah ciidan in meel la geeyo, kuwo kale lala diriro, gobolkii Gadadee laga joojiyo, Puntland loo joojin maayo la yidhaahdo, ma garanaysaa, mucaaradku waxba ma tarayaan la yidhaahdo, waxaasi oo dhan marka la isku soo dardaro waxa ay u eg tahay waddo aan ceel tegaynin.
Aad baad u mahadsan tahay Ustaad Maxamed, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Intaanu daawadayaal ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana la ismaqal dambe.